Musuqii dowladda federaalka Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed ay ku arkayeen maanta dunida ayaa loo bandhigay. Waa ceeb inteeda la eg. Xildhibaanadii nagu matalayay baarlamanka Bariga Afrika ayaa maxkamad lagu soo saaray dalka Tanzania. Maxkamadda xildhibaanada Soomaalida keliya ayaa kasoo muuqday kadib markii la ogaaday arrin fadeexad iyo culayskeeda leh oo ku saabsan xildhibaanadaasi nagu matalayay baarlamanka Bariga Afrika. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin fashil iyo ceebtii ugu darnayd ee dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay wajahayso ayaan si gaara u iftiimi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxda sare ee dalka waxay waqti ku bixiyeen in arrintan maxkamadan xildhibaanada la soo saaray hoos loo dhigo, loo helo dad garab ku siiya dowladda dhexe ceebtan in laga dhaqo. Xataa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa Kenya tegay oo dhigiisa dalka Kenya la kulmay, kana codsaday arrintan in hoos loo dhaqo oo aynan soo shac bixin xildhibaanadii matalaya dowladda Soomaaliya fadeexadda ay hadda ku jiraan. Laakiin dowladdu guuldarro iyo ceeb ayay kala kulantay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinta musuqa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya heerka ay gaarsiisan tahay. Haddii aan anagu ogeyn, annagoo Soomaali ah, ceebta dowladdeenna, hadda ceebtii dowladda meel walba waa laga ogyahay. Maxaa uu xala dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Raggii loo xil saaray dhisidda maamulka New Jubbaland oo aan weli quusan ayaa dhaqdhaqaaq Muqdisho ka bilaabay. Dhaqdhaqaaqaasi waxay dowladdu ugu muujinayeen: war haddii nala afgaran waayo oo sida aynu rabnay waynu weynaye qaab xal ah naloo waayo, annaguna mucaarad ayaan noqonaynaayo Axmed Madow baan la safanaynaa. Waa Fartaag, waa Janan iyo raggii kale ee ka qaybgelayay dhisidda maamulka New Jubbaland. Maxay kala kulmeen madaxa sare ee dalka? Ma loo diirnaxay? Ma la soo dhoweeyey? Ma laga baqay? Ma wejigabaxay la kulmeen? Xaalka raggii New Jubbaland riixayay ayaan sidoo kale barnaamijka kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa. Tabarta Fahad Yaasiin waxay gaartay oo keliya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baraha bulshada lagu xagxagto. Fahad Yaasiina wuxuu ku bixinayaa lacag bahda meediyaha in la caayo, la sharaf dhaamo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xagxagashada Fahad Yaasiin waxay gaadhay heerkii ugu adkaa, laakiin hadday media noqoto oo xagga warbaahinta noqoto, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo yaa quwad ku leh? Weerarka u dhexeeya Fahad iyo Farmaajona meediyaha yaa saameyn ku leh? Ma Fahad Yaasiin mise Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo bad taabanaysa oo masayrka Fahad Yaasiin qusaysa ayaan si gaara u eegi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idiin sidaa. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hefen. Kusoo dhowow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 21 bisha aynu ku jirna ee 11aad November 2025. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Aan ku bilaabo. Dowladda dhexe ceebta musuq maasuqa iyo qabyaaladda waxay ku ekayd shacabka Soomaaliyeed oo keliya, meel kale lagama ogeyn. Lama socon dunidu heerka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gaadhay musuqa, qof jeclaysiga, welibana ay doonayso in ay ku matasho qaran Soomaaliyeed iyadoo weliba qayb ka ah Bariga Afrika. Tani waa fadeexad iyo dhaawac qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna loo geystay. Kuma farxayno, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Maxaa yeelay qof kastoo annaga naga mida ayay tani saamayn ku yeelanaysaa. Waa nasiib darro, waa ka xumahay in maanta xildhibaanadii ku matalayay baarlamanka Bariga Afrika qaranka Soomaaliyeed maxkamad lagu soo taago gudaha dalka Tanzania. Aad baan uga xumahay. Maxkamaddu weliba ay goobjoog ka noqdaan xubno isugu jira madaxda Bariga Afrika iyo weliba duniduna ay markhaati ka noqoto, la yidhaahdo qaranka Soomaaliya ayaa lagu maxkamadaynayaa dalka Tanzania. Dhubuq dhubuqda hore dhabanhaysdan bay leedahay. Kibirka iyo isla weyniga taliska maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ceebtan inay imaanayso way noo muuqatay, siday wax u socdaan, qaabka loo maxkamadaynayo xildhibaanada, dembiyada lagu haysto iyo sida ay dowladdu isugu dayday inay ka hortagto oo ay ku fashilantay ayaan goordhow iftiimin doonaa. Balse waxaan ku hormarayaa maamulka New Jubbaland iyo dhismaheedii. Waxaa loo xil saaray rag Fartaag oo wasiirka amniga ku magacaaban.
Ugu horeeyo Cabdirashiid Janan oo taliska ciidanka nabad sugidda Gedo loo magacaabay, kadibna la yiri musharax baad noo tahay oo waxaa tahay musharaxa dowladdu ay wadato oo maamulka New Jubbaland hogaaminayo, ayaa dhabarka laga toogtay. Raggii oo dhan meel cidlaa looga dhaqaaqay. Axmed Madoobena ma hayaan, Xasan Sheekh Maxamuudna ma hayaan. Muddo ayay Muqdisho isaga daba wareegayeen. Mar kasta oo ay damcaan bal in ay rajo ka yeeshaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, rajo beelay la kulmayeen. Waana sababta keentay marxaladdu inay gaadho heerkan. Waa heerkii ugu cuslaa abid, waa heerkan, waa heerkii ugu adkaa. Dowladda dhexe federaalka Soomaaliya waxa ay albaabada ka xiratay raggaas 100%. Markay xaaladdu cuslaatay oo qof aan ahayn Axmed Macalin Fiqi oo ay la kulmi karaan ay waayeen, Fiqi mooyaane qof kaloo albaabka furaya way waayeen. Xataa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa diiday inuu qaabilo raggaa, kala hadlo arrinta New Jubbaland. Hanjabaaday bilaabeen marka, waa goodinayaan: haddii nala afgaran waayo oo ama nala meelay waayo, ila New Jubbaland ma jirtee, waxaanu qaadaynaa tilaab. Tilaabtaasna waxaan sal uga dhigaynaa marxaladda taagan. Waxaan ku biiraynaa mucaarad, Axmed Madow baan la safanaynaa haddii kale nala afgarto. Haddii nala afgaran waayo, Axmed Madow baan la safanaynaa. Haddii nala afgartana, dee alxamdulilah. Sidee bay sugayeen? Maxayse la kulmeen? Ayagoo dhan hadalkoodii meel lagama soo qaadin, looma jawaabin, xitaa lama qiimeyn, xitaa cid u tagtay ma jirto. Hotel ku yaalla Muqdisho ayay ku sugayaan wax uun jawaaba hadday helaan oo ka timaada ra-iisul wasaare Xamsa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay rabaan? Ila New Jubbaland waa la waayey. Maxay rabaan? Waddo ay Axmed Madoobe ku galaan inay helaan, ama loo ballan qaado Fartaag inuu senatarnimadiisa helayo oo loo raaraadiyo meel kasta dowladda ha u marto, iyo haddii meel walba ay dowladdu kaga soo heli weyso Fartaag, in loo fasaxo hadda inay Kismaayo tagaan, Axmed Madoobe la saftaan, dadka reer Jubbalandna ay raaligeliyaan. Si kale kursiga lagu heli maayo. Ilaan Xasan Sheekh ma bixi karo senator aqalka sare oo Jubbaland, ma bixi karo. Fartaagna uma magacaabi karo, hadduu Alla ku idmaayo, looma magacaabi karo Fartaag xil Jubbaland gudaheeda ah. Sidoo kale Cabdirashiid Janan xil qof ka sii karta maamulka Jubbaland ma jirto, Xasan Sheekh iyo Xamsa. Marka ama nafasaxo aan Axmed Madoobe u tagno, ama wax meel noo saara xilka 2026. Halkee baan anagu ciirsanaa? Na siiya fursad, haddii kalena daaya aan anagu raadsanno, xodxodanno Madaxweyne Axmed Madoobe. Marka Xasan Sheekh laba midaa u bannaan: raggan inuu xilalkoodii meel saaro iyo inuu fasaxo oo Axmed Madoobe ay u tagaan, Kismaayona ay tagaan. Laakiin Xasan Sheekh wax jawaab ilaa iyo hadda lagama hayo. Maxaa la gudboon? Inay talaab qaadaan, u dhaqaaqaan ugu yaraan si ay xal ugu soo helaan Axmed Maxamed Islaam. War odaga u taga, iska barya, wuxuunbaa xal ka imaanaya. Haddaad si kasta aad u tugtugtaanoo waxaa macquul ah in la idiin diirnaxo. Wixii kusoo kordhaa qoladii lagu shaqaystay ee Gedo iyo arrinta Jubbalandba barnaamijyada kale ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla imo. Dhinaca kale, ninkii Farmaajo ahaa iyo Fahad Yaasiin loolan adag ayaa xagga baraha bulshada dhex maraya. Fahad wuxuu isku dayay inuu helo warbaahin uu Farmaajo kula dagaalo. Meel kasta hadduu eegay, wuxuu waayey warbaahin aan ahayn warbaahinta reerka uu Fahad ka dhashay ay hogaamiyaan, reer Ow Xasan, hadday ahaan lahayd RTN iyo website, YouTube iyo page uu leeyahay nin la yidhahdo Cabdinuur oo la shaqayn jiray Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxa warbaahinta madaxtooyada mar noqday. Cabdinuur waa reer Oo Xasan, Fahad Yaasiin ay qaraaba yihiin. Agaasimaha RTN na Fahad Yaasiin ay qaraaba yihiin. Labadaa meel aan ahayn Fahad waa waayey uu Farmaajo ku caayo. Wiil waxaa jira isagu Nairobi jooga oo badan, inta badan ay dadku og yihiin dee miisaankiisu intuu gaarsiisan yahay. Lacag yaraa loo tuuraa. Hadduu Farmaajo lacag kale u tuurana, Farmaajo amaana. Hadduu Fahad lacag kale usoo tuurana, Fahad buu amaanaya. Almuhim, wuxuu waayey Fahad Yaasiin meel aan ahayn RTN iyo wiil la yidhahdo Cabdinuur, YouTube uu leeyahay iyo page Facebook uu leeyahay, meel aan ahayn waa waayey. Waana arrinta ugu culus ee hadda taagan waayo. Farmaajo warbaahinadii oo dhan isagaa haysta. Telefishinada af Soomaaliga ku hadlayay, telefishin aan taabacsanayn Maxamed Farmaajo ma jiro. Warbaahinada xorta ah kuwooda ugu afka dheer Farmaajoay taabacsan yihiin. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Fahad Yaasiin RTN telefishin aan ahayn waa leeyahay. RTN oo weliba qabyaalad Fahad kula socdo. Meeshaas waxaa ka cad in Fahad Yaasiin uu cidiyaha ku dagaalamayo.
Waana meeshii ugu adkayd ee xuduudda adag ee maanta dowladnimada Soomaaliya lagu raadinayo, tii ugu foosha xumay. Fahad xitaa wuxuu qarka u saaran yahay inuu Xasan Sheekh isku dhiibo si uu ula dagaalamo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xataa Farmaajo keliya maahan, wuxuu dagaal adag kula jiraa Puntland iyo Jubbaland. Lama tuso ninkan siyaasiyiintan Daarood wuxuu ku arkay ma aqaan. Maxamed Farmaajona markuu iska soo xooray odagu caafimaad ahaan Fahad maskaxdiisu ma fadhin. Mar kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warbaahinta ma looga adkaan karaa? Jawaabtu waa maya. Nasiibka calafka waa kursiga. Ilaahay qofku calafka uga dhigayo ayaa helaya. Annagu ma garanayno doorashada 2026 cidda ku guulaysanaysa, laakiin afkaarta shacabka iyo warbaahinta, Fahad iyo Farmaajo hadday noqoto, dadka Farmaajo ayay jecel yihiin, warbaahintuna Farmaajo la jiraan. Bal aan aragno loolanka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo meediyaha meeshay xaaladdu ku dambayso. Dhowaan horena waan u sheegay, warbaahinta dowladdu waxay samaysay afkaar shacab, macnaha fikradda shacabka. Musharaxiin baa lasoo taagay qoraallo ahaan iyo sawirkooda. Dadweynihii dhanka internetka waxaa la yidhi bal u codeeya si loo ogaado bal hadday qof iyo cod noqoto Soomaalida shacabka cidda ay dooranayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa laga adkaaday. Kayre kama adkaan, Sheekh Shariif kama adkaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama adkaan, ee waxaa ka adkaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. In dhammaan musharaxiintii ay dowladdu u qabato tartan, Farmaajo ku guulaystay. Meeshaas waxaa ka cad kalsoonida shacabka, jileec iyo jareer, qof kasta rabitaanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadday maanta noqoto sanduuq in la dhigo Soomaaliyana, dadku Farmaajoay dooranayaan. Lama rabo dee afar cuqdadaysan oo qabiil iyo qurun uu ku jiro oo jaahilnimo maskaxda ka gashay lama rabo, iyo qof Ilaahay irsaaqadiisa ugu dhiibay madaxtooyada oo biilka madaxtooyada sugaya lama rabo. Waxaan ka hadlayo waa dadka maskaxdoodu ay caafimaad qabto oo aan baahnayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cod ka siinaya. Aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Soomaaliyey, annaga dowladdeenna ceebta ay leedahay annaga keliya ogey, dunidu inta badan waa ka qarsoonaayeen. Laba ceebood oo waaweyn ayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku darsatay: musuq iyo qabyaalad. Ceebtii ugu darneedaa taagano, annagu waxaan dirsanay xildhibaano nagu matalaya xildhibaanada Bariga Afrika. Xildhibaanadii Bariga Afrika nagu matalayay ayaa waxaa dhacday in lagu maxkamadeeyo gudaha dalka Tanzania. Maxaa lagu haystaa? Waxaa la ogaaday kuraasta xildhibaanadaas ay maanta Bariga Afrika ku matalayaan Soomaaliya inay soo iibsadeen. Rasiidyo caddayn ah lacagaha ay bixiyeen, ayagiyo qirtay oo yidhahdeen: "War annagu diiwaangelinta mid $10,000 baynu bixinay, lacaga kalena waan ku darnay." Rasiidyaad ayaa yaalla maxkamaddii Tanzania. Waa xildhibaanadii Soomaaliya matalayay. Musuq maasuq iyo qabyaaladana lagu soo xulay, lacagaan bixinay, afkooday ku qirteen. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dayday inay ceebtan asturto. Dhinac kastaa loo maray. Guddoomiyihii baarlamankaa la diray, waxaa la yidhi: "Bal soo mar dalal xubin ka ah Bariga Afrika oo ay Kenya ku jirto, bal xoogaa guddoomiyaasha dowladahaasi baarlamanka bal la soo hadal in loo codeeyo ceebta Soomaaliya in laga qaado oo la dhaqo oo la daboolo oo aan la shacay." Laakiin dowladdii dhexe waa ku fashilantay, meel cidla ah. Maantana waxaa la shaaciyey musuqa xildhibaanada lagu haysto, heerka qabyaaladda iyo qaabka loo xulay oo aan waafaqsanayn sharciga. Dhaxaan idiin sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh sumcaddii dowladnimo ee Soomaaliya meesha u dhigi doono. Wax badan baan ku celceliyey, wax badan baan shaaciyey, wax badan baan halkan uga hadlay qabyaaladda iyo musuqa Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu meesha ay dhigi doonto qaranka Soomaaliya. Waa ka xumahay, kuma faraxsani, mana lagu farxi karo maanta xildhibaan magaca Soomaaliyeed wata oo qarankeenna huwan oo aan ognahay, annagoo og weliba in musuq maasuq lagu soo xulay, in qabyaalad lagu soo xulay, annagaa og. Laakiin markay ajnabiga noqoto aaday nagu tahay qarankeenii sumcad dhac, sharaf dhac. Halkaa markay marayso, ummadda shacabka Soomaaliyeed waxaa meesha u soo koraya wax kale maaha, heerkulka qabyaaladeed iyo musuqa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heerka uu sabaynayo xilliga. Ma jirto haba yaraatee qiil loo heli karo oo la dhihi karo allay leh waa lagu asturi karaa arrinta xarka goosatay ee salka ku haysa musuqa iyo qabyaaladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Arrintan waa ogyahay inuu daddaboolana waa isku dayay. Shacabka Soomaaliyeedna maanta markhaatiga ka yihiin la gudboonaanshaha qarannimadeena Soomaaliya. Waxa la gudboonna maanta waan u jeednaayo, maxkamadda wixii ka dambeeya annagu waxaan noqonaynaa cambaar qof ay ku taallo oo qarinla Ilaahayna foolka uga dhigay cambaarta ceeb iyo lama arag. Madaxweyne Xasan Sheekh dhaxalkii dowladnimo halkaas u dhigay musuq iyo qabyaalad. Bal shacabka Soomaaliyeed oan ogahay inay ka xun yihiin, bal maanta musuqa iyo qabyaaladda meeshuuna dhigay, aragtidiina qaybta hoose commentiska ayaad kusoo qori doontaan hadduu Alla idmo. Arrinta siyaasadda iyo wixii kusoo kordha marxaladaha taagan isha ku hay channelkan Aftahan Production daqiiqad walba si aynan ku sheegin barnaamijyada aan baahiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.